Gabadha horta ani aqoon dheer nagama dhexayso, isma naqaan, meelaa isugu jirna ma leh. Xafladda iskugu nimaanay dee dad.
Wareedhaa soo dhawaade. Horta meesha waa la isku maqan yahay, waa la isku maqan yahay. Gabadhii Hodaneed waa ayada soo hadashay, waa ayada dhahday waxa weye Barays asagaa ku faraxsanaa in waxa weeyaan uu marada ii qaado. Kaaga darane waxaa dhib sii dhigay ninkii Xabiib ahaa, ninkii Xabiib ahaa ee barnaamijyada la duubaysay ama fiyaasha la duubaysay ee gabadhaan iyo ninkii hore iskugu dhaceen. Ninkii Xabiib ahaa wuxuuba taagan yahay, gabadhaan aniga aqoon uma lihi, mana aqaani buu taagan yahay. Meesha saa iskugu imaanay, fiidyaal ba ila duubtay, sidii waxba isku aragnay buu taagan yahay Xabiib. Dadkan dad aqoon hore kaba dhexaysay maba ahanba. Horaa waxaa loo yidhaahday miro gunta ku jira miro geed saaran looma daadiyo. Waa waxyaalaha aan la yaabay. Gabadha dhanoo intay meel soo istaagtay tiraahday waxa weye maxaa la dhahaa, ninkaas asaa ku faraxsan oo marada ii qaado, oo ninkii dhammaa oo saaxiibada ahaayeen ama close-ka ahaayeen isku dirtay. Haddana kaaga darane ninkii dhammaa ee waxa weeye iska gadaysay qac ka siiyey oo ku yidhaahday aniga waxa weeye gabadhaas aqoon uma lihi. Adeer, waxa weeye rag ilma adeera ah oo heshiinaya oo beri ka maalin la ogtahay inay heshiinayaan, inaa waxa weeyaan midhaha guntiga ku jira u daadisid waa wax ceeb ah. Gabadhaana saa u joogtay, ayadii baa bannaan cidla ah kusoo dhacday, ayadii baa meel bannaan oo cidla ah kuba soo dhacdayba. Acuudu acuudu oraan islaamaya, bye bye, qacda ha socoto.
So you blocked her.
And I done it. Hey, ma dhibaata, ma khalad ba? It's my choice. I can do whatever I want.
Wait a minute. So you blocked her right after the picture.
Yeah, because waxyaaba, listen, before the picture, waxyaaba jiray. Before that.
Okay.
But meesha ma sheegayo.
Okay. Private, what private? Okay.
It's private, yeah. That's it. And I done it.
Do you see your
So ani waxa la igu haysto, so ani waxa la igu haysto ma garanayo. Oo dadkanu banaan baxayaan.
Wow, I didn't know that. I didn't know. Ma ogeeni oo you didn't know oo masuulka laga qaadi. I didn't know that. Kaas ma lii sheegin hadayti. Without permission.
Ma arkinin dee baan ku dhahay, I never even saw that picture.
Ah, of course.
Xilli la qaaday ma garanin be.
I know, of course. Waxaa dhowsaa waa toosinaysi wax ma arkin kamerada.
Yeah, because I was fixing it for her, yeah.
Kaas, that's wrong. That part is
Ah, ugu dambeyn yaa imaaday, laakiin color guduud to brown waay ani adi.
Ya.
Guduud waay moo kan?
Maahan guduud, waxaa la ginger.
Ginger waay moo ginger ah.
Alalo bahalkaa iga alaabe nacala wacli waclikiisa.
See kusoo baxaya isdheh?
Maron maba kanasa maron ninka la dhaho.
Nafti qiyaas horta tintii gubanaysaa, balaaga lagu gubooyaa.
Hadda kana weegeen.
Madooweysaa marsan.
Hadda kana weegeen.
Muu eko kanaa la mariyey, dhegeyso, dhegeyso. War kan color ma ahan adi, genius aa la mariyey, daamadowsaa soo mariyno.
Boota islaameed.
Ayada aleetana le ninkaan. Markaa daldalmayna, laakiin codkeen u shaqeeya caadi waaye. Waraa Zuweero, baasha ma jabrab moogtahay, baasha laameta jabinay dhowsaas.
Caag biyo kor saar baashaa hadhow ku jibiyaa.
Tiisoo iska lumiye, tiisoo iska lumiye. Fiiri naagtan Ingiriish intaas kula laaf weyn moogta.
Ingiriis ku hadlaysan.
Daamadowgeysoo marsada dheh.
Ma dhihi karaa fashilna.
Wallahi dhe, laa ilaaha ma taqaano daamadowsa.
Walaa timaha budaha yaa cuncunooyo.
Hey, it's very hot. I feel hot.
Very hot like you.
What she mean?
What she mean kala ma fahansana.
Waa fahmooya ooyada cunaada ku amri
The black still here.
Still here.
Tintaada moose ku buuxdo, qeyb cadaan ka noqotay, qeyb madow.
Le.
Mawada cadaan haysa tintaada 10 mar lagu celiyo. Guys, ninka timihi waa madow, waa cadaan laayihiin. Dhexda dhexda lafta basay ka cadaadeen, kor dhan waa adag tahay. Waa lagu celinaa.
Lagtinteediyey aman ku waayaa.
How is people Somali? How is people Somali?
Very nice.
Muhiimadda waxay tahay in mar walba aad fahamtid qiimahaaga, aadna dareentid shakhsiyadaada dhabta ah. Wiilka dhalinyarada ah muuqaal hore hadda kahor ka sameeyey, weliba anigoo ku leh, warniyow, saad u socotid waa si yacni waxaa weeye maanta berito awardka aad ka heli doonto mise jawaabta kuu soo bixi doonto ay noqon doonto wow, ee yani waxaa weeye dib yani waxaa weye uga yardeg waxyaabaha ku dul socotid. Wiilkan dhalinyarada ah waa ree horta ree UK wey, dalka Ingiriisku ka yimaaday. Wiilkan dhalinyarada waxaan arkayay in meelo badan oo baraha bulshada ah in lagu hadalhayo, weliba gabadha iyada ah nooca uu ninkaa isaga ah loogu banaanbaxayo ee weliba reerkii Ogaadeenoo Nairobi wada joogo gabadha ayada ay ugu hanjabayaan waa nooca hadda aad u jeedaan. Islaantaa nin walbaba ninkeeda u yahay, islaantaa nin walbaba weliba dhalinyaro qaaqaawan qol kula jirto, ayadoo qaawan qol kula jirto, ninka haddeertaan loogu banaanbaxayo. War reerka Ogaadeen waa ceeboobeen, reerka Ogaadeen waa ceeboobeen. War reerka Ogaadeen caamihii culummada lahaayeen masaana u dambaysa. Wallaahi markaan arkay maanta aad baan u naxay aniga. Waxaa is idhi reerka xitaa kuwooda xitaa caaqilada ah ee yani waxaa weye rashiidka ah ayaa intay soo istaagaan waxay dhihi doonaan, war naga dhaafa, awalba yani waxaa weye waxa taa dumar ma ahayna, maxaa looga daba lushaa gabadha? Xitaa hadalkeeda in la soo qaado in qalad loo arkaan aniga laftirkeedu waxaa weye marka ayada aan muxuu ahay meelo badan yani afkaarteeda aan kaga dhiibanay. Laakiin reerkii Ogaadeen markaan arkay maanta gabadha inay ka banaanbaxayaan, ay u banaanbaxayaan wiilkooda, hadalkaa isaga uu yidhi anigii gabadha way noo kala dhammaatay, wax kaloona dhex yaalla ma jirto. Yani hadday tiri nin gentleman tahay, am gentleman, anigii gabadhaas walaalkeed camal iga soo qaaday, maradii aan u qaaday wixiina waxaa weye ceeb bay iga raacday. Dadka qaar waxaa jiro aniga aan kamid ahay ilaa waxyaabaha yani muxuu ahay nolosha, yani waxyaaba waxaa jira mogta nolosha mararka qaar markaad samaysid uun cashir aad ka baranayso. Anaa kamid ah dadka iyaga, inkastoo laakiin xumaanta dhankeeda aysan ahayn, laakiin dunaawiga kale, waxyaabaha kale ee waxaa weye basiid basiidka ah, aniga waxaan kamid ahay dadka cashirka ka bartaan kamid ahay. Wiilkan dhalinyarada haddeertan maanta cashir buu bartay, cashirkiis in loo dhaafay ahayd, laakiin reerkii Ogaadeen inay bannaan baxaan xilligan, banaanbax ay wataan, ay leeyihiin muxuu ahaaya dee waxaa weeye wiilkeennii islaantaas yani waxaa weye marka horeba waxay ahayd attention raadiseed. War gabadhan aad u banaanbaxaysaan, walaalayaal, wataa gabadha haddan idinla wadaaga muuqaalkeeda weeye. Shuf, isku xishooda xitaa fiiri gabadhaas qaawan. Ma waxaad tihiin dhammaantiin ma dayuusaad tihiin? Dayuuth miyaa tihiin? Dayuuth uu Nabiga sal slam uu sheegay ilaan addayuuth laa yadkhulu aljanna weeye. Yani kuwa Nabiga sal slam uu yidhi war kuwan haddii aad leedihiin maanta aad u banaanbaxaysaan tan, walaalayaalow, yacni midda maanta Telegramka la keeno lasoo qarxina beri adigu u banaanbaxay waa laidin arkayaa, laakiin waa inaad xishootaan. Hanad ninay dhahaan oo hadda ka hor yaa reerka Ogaadeen hadda ka hor TikToka ka caagiyey oo saa arta u ceebay oo isagoo meelaha ooyayo oo muxuu ahaaye gabar marna kaba u gelinaya, marna yani waxaa weeye saa u xambaaray meelo soo dhigay, maalinkii dambena waxaa weeye intii lasoo fadhiis saa arta looga dhaansanaya. War maxaa idin qalda? Balaayada idin waasho waa maxay? Midna hadda ka horba intay gabar qabatay gacmaha ka jijibisoo garaacday. Saa aragtay, waxaan la yaabay reerka Ogaadeen mar in gacmaha laga jijibiyo, mar waxaa weeye muxuu ahaaye ay maryaha qaaqaadaan wiilashoodii ma ahane, wax kaloo camal kale ma jir miyaa wiilasha ay qabtaan? Wiilka dhalinyarada Ingiriiska intuu ku imaado wuxuu imaaday Nairobi, wuxuu u imaaday qarashaadkii uu halkaa ayada ah uu ka helayay suu waxa weeye gabadha ugu bixiyo. Gabadhii intaasoo dhan u watayna wataa maanta. Qofka horto wiilkaa quraansaar buu u baahan yahay. Aniga intaasaan dhihi lahaa, wax kaloo dhaha ma aqaano, waayo sababta keentaa waxay tahay inaan dhaho quraansaar buu u baahan yahay. Wiilkaa dhalinyarada ah ma uu mudnayn, ma ahayna in gabadhaas iyo qof lamid ah inuu maanta intuu yidhaahdo crush baan ku ahay mise waan jeclahay. Taa qalad bay ku ahayd. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, bal reerka Ogaadeen gaarsiiya, waxaad ku tirahdaan Ogaadena waad ceeboodeen, Alla idin ceebey. Muuqaalka intaa midka kulmi doono meel dar gaarsiiya.